Aan ku weydiiye hal mid, ka waran haddii aad awood lahaan lahayd? Awooddaasi waxay kuu oggolaanaysaa in aad aqoonta ka soo koobiyeysato dadka kale caqliyadooda, kadibna aad ku shubatid maskaxdaada. Tusaale ahaan, suurayso qof baa wuxuu 10 sano ku lumiyey ama uu ku bixiyey in uu barto majaal uun, adna ilbiriqsiyo gudahood waxaad awooddaa in aad wixii uu soo baranayo oo aqoon ah 10kaasi sano aad ku koobiyeysatid maskaxdaada, aadna hesho aqoontii uu yaqaanay isla laftirkeedii, adigoonan ku qaadanin waqtigii uu ku qaatay si uu aqoontaas u kasbada. Saan waxaan kusoo niri muuqaalkii hore aan kaga hadlay saddex caado oo noloshayda beddelay, wax akhriskana uu ka mid ahaa. Haddii aadan muuqaalkaas daawanin, linkiga kor kaaga soo muuqanaya guji ama booqo sanduuqa tilmaamaha ee description-ka. Isla muuqaalka gudihiisa waxaan idin ballan qaaday in aan muuqaal kale kasoo suubin doono faa'iidooyinka wax akhriska. Waa ikanaa maanta aan idin soo gudbiyey muuqaalkii aan idin ballan qaaday. Muuqaalkan maanta waxaan kaga hadli doonaa faa'iidooyinka wax akhriska iyo sida aad ku kasban karto caado wax akhris. Sida lala wada socdo, wax akhriska wuxuu leeyahay faa'iidooyin aan la soo koobi karin, laakiin keliya shan faa'iido ayaan muuqaalkan kusoo koobi doonaa hadduu Alla idmo. Faa'iidada koowaad, wax akhriska waa caadada guulaystayaasha. Haddii aad raadiso oo aad baarto caadooyinka guulaystayaasha iyo dadka noloshan horumarka ka gaaray ee baalka dahabka ah ka galeen, dadka raadkooda ku reebeen dunida tan ee aan dacalkeeda saarannahay, waxaa ogaanaysaa wax akhriska inuu yahay arrinta koowaad ee dhammaantood ka wada midaysan yihiin. Bal baar oo raadi dhammaan dadka dunidan soo maray ama maanta joogo ee raadkooda dhigteen, dhammaantood waxay ka midaysan yihiin ama ay yihiinba dad caado wax akhris leh. Faa'iidada labaad, wax akhriska qofka cimrigiisa ayuu kordhiyaa. Maxaan kala jeedaa? Waxaa la yidhaahdaa qofka wax akhriya waa sida qof 1000 sano oo kala noolaa, oo halka kan aan wax akhrin uu nool yahay noloshiisa oo keliya. Ka waran qof nool 1000 sano? Wuxuu leeyahay waayo aragnimada 1000 sano qof noolaa iyo cilmigiisa. Taana waxaa loo dhahaa qofka markuu wax akhrinayo wuxuu akhrinayaa taariikhdii dadkii kumanaan sano ka hore noolaa. Wuxuu ogaanayaa dadka habfikirkoodii iyo sida ay nolosha u wajahayeen. Wuxuu halkaasi ka dheehanayaa taariikhda iyo habnololeedkii dadka dunidan raadkooda dhigtay. Sidaana wuxuu ku kasbanayaa khibrad dahabi ah oo ka dhigaysa sida qof 1000 sano noolaa. Ka waran marka qofka sida uu u wajihi karo nolosha, suurayso mustaqbal noocma ah buu dhisan karaa. Faa'iidada saddexaad, wax akhriska wuxuu kaa dhigayaa in aad la noolaato maskaxihii culammada waaweynaa ee dunidan soo mareen. Qofka marka uu buug akhrinayo, wuxuu imikadaa la nool yahay, wax ka kororsanayaa qofka buuggaas qoray. Taana qofka waxay baraysaa inuu habfikirkooda oo kala yeesha. Faa'iidada afaraad, wax akhriska wuxuu kaa dhigayaa qof dunida la socdo. Adiga waxaa laga yaabaa in dunida la socoshadeeda aad u taqaana in aad daawato TV ama hadda raadiyaha aad soo qabsato aad shidata warka duhurnimo. Laakiin saa u noqotid qof wacyi leh oo la socda dunidan halka ay ka soo hayaantay, halkay maraysa, xadaaradihii dunidan soo maray say u dhismeen, xadaaradahaas burburkoodii waxa sababay. In aad noqoto qof xog ogaal ah lana socda dunidan, waxaa u baahan tahay inaad wax akhrisa. Faa'iidada shanaad, wax akhriska wuxuu kaa saacideynayaa xirfadaada mushkilad xallinta. In aad tahay nin akhriyey buugaag badan waxay ka dhigan tahay in aad hayso sheekooyin iyo dhacdooyin badan oo aad akhriday, mushkiladihii qofkaa soo maray, hababkii uu u xalliyey, taa oo aadna uga faa'iidaysan kartid in aad noloshaada shakhsi ku maareyso. Sidoo kalena ha ilaawin qodobkii aan hadda ka soo hadalnay ee ahaa inuu qofka wax akhriya ka dhigan yahay in uu noolaa 1000 sano oo kale. Intaa waxaan kaga baxayaa qaar ka mid ah faa'iidooyinka wax akhriska uu leeyahay oon idiin soo gudbinayay. Markaana aan ka hadalna sideen ku kasban karaa caado wax akhris. Caado waa shay uu qabatimo una noqoto qofka mid uu ka maarmi karin, haddii uu waayana uu tabayo. Caadooyinka waa waxa dhisa qofka noloshiisa.
Hadda iminka tusaale ahaan, haddaad ka mid tahay dadka aan maalin qura moogaan karin social mediaha sida Facebook inuu dhex warwareegto maanta oo dhan, ama aad qabatinta maanta oo dhan inaad WhatsApp dhex fadhido, ama aad YouTube adoon wax micno leh ka faa'iideynin aad daawato maanta oo dhan muuqaallo qosol, majaajilo, reaction, waqtigaadana aad ku luminaysa, marka adiga social mediaha caado ayuu kuu yahay. Waxaan filayaa inaad caado iyo waxay tahay aad ila garanaysid imikadan. Markaan annagana waxaan doonaynaa in aan wax akhriska caado ka dhigana. Sideen caadadaas wax akhris u samaysan karnaa wey su'aasha. Culimada diraasaysay waxay sheegaan caadooyinka inay ku samaysmaan 60 maalin. Qaarkood waxay dhahaan 30 maalin, qaar kalena 90 maalin ayay gaarsiiyaan. Isku soo wada duubo, warkooda wuxuu kusoo wada biishubanayaa qodobka koowaad ee aan doonaya inaan kula wadaaga oo ah joogtayn. Waxaa jirta xikmad Ingiriis ah oo dhahdo "Consistency is the key to success." Carabtuna waxay dhahdaa "Man thabata nabat." Inaad joogtayso wax akhriska waa waddada koowaad uguna muhiimsan ee aad ku samaysan karto caado wax akhris. Isku day inaad si maalinle ah aad wax u akhriso, haaba yaraato, oo waxaad samayn kartaa marka kugu horreysa inaad ku bilowdo in aad maalintii wax akhriso 5 daqiiqo. Qodobka labaad, aqri buugaagta yaryar. Sababta aan kuula talinayo marka hore inaad akhrisid buugaagta yaryar waa sidaad u heshid dopamine. Marka uu qofka bilaabo in uu akhriyo buug, deedna uu dhammeeyo buuggii uu akhrinayay daba iyo dacalba, halkaa wuxuu qofka ka helayaa dopamine waxa lagu yidhaahdaa afka qalaad. Micnaha wuxuu isdareensiinayaa in uu waxqabad iyo injaaz uu sameeyey. Taana waxay sii jeclaysiinaysaa wax akhrinta. Qodobka saddexaad, akhri mawduucyada aad jeceshahay. Tusaale, haddii aad xiisaynaysid dhaqaalaha, aqri buugaag ku qotoma dhaqaalaha. Haddaad xiisaynaysid juqraafiga, aqri buugaag ka hadlaya juqraafiga. Haddaad xiisaynaysid taariikhda, aqri buugaag taariikhda ka hadlaya. Haddaad xiisaynaysid tiknoolajiyadda, aqri buugaag ka hadlaya tiknoolajiyadda. Waxaad akhrinaysaa mawduuca aad xiisaynaysid buugaag ku saabsan, taana waxay sidoo kale kaa saacidaynaysaa ama ay ku jeclaysiinaysaa wax akhriska. Waxayna sababaysaa in aadan ka caajisin oo aad joogtayso. Qodobka afaraad, yeelo saaxiibo wax akhriya. Maahmaah Carabi ah ayaa waxay tahay "As-saaxibu saaxib", taa oo ah in ay saaxiibadaada noloshaada saameyn ku yeelanayaan. Waxaa la dhahaa qofka shantiisa sano ee soo socota suu noqon doono waxaa go'aaminaya laba shay: saaxiibadiisa iyo buugaagta uu akhriyo. Marka isku day in aad la saaxiibto saaxiibo wax akhriya ama saaxiibadaada aad ka dhigtid kuwo wax akhriya oo deedna aad ku tartantaan wax akhriska. Arrintaa aad bay kuu caawin doontaa saa u samaysid caado wax akhris. Qodobka shanaad, isku day inaad si maalinle ah aad wax u akhrisid. In aad maalinle wax u akhrisid waxay si weyn kaaga caawin doontaa in aad yeelatid caado wax akhris. Isku day inaad maalintii markay ugu yar tahay 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo aad wax akhrisid. Qasab ma aha marka wax akhriska kugu horreysa inaad ku bilowdo inaad saacado dhadheer wax akhrisid. Taa waxay kugu keeni kartaa daal iyo tashatut badan iyo inaad durbaba ka xiiso dhigtid wax akhrinta. Waxaan filayaa qodobadan inay kaa caawin doonaan saa u samaysatid caado wax akhris. Waxaan kusoo gabagabeynayaa labadan quotes. Xikmadda koowaad. Xikmadda koowaad, Garrison Keillor wuxuu ku leeyahay "A book is a gift you can open again and again." Buugga waa hadiyad aad furi karta mar kale iyo mar kaleba. Micnaha buugga mar walba oo aad furtid gudihiisa waxaad ugu tegaysaa wax cusub oo aad ka faa'iido, cilmi iyo aqoon ku kordhinaya. Laakiin hadiyadda caadiga ah ee la yaqaana ee la isku hadiyeeyo mar qura lee la furaa. Haddii aad isticmaashid oo mar qura aad furtidna, mar kale dib uma furi kartid. Waxaadna u tagaysaa haddii aad dib u furta intii aadad horey u soo aragtay. Xikmadda labaad wuxuu leeyahay Margaret Fuller, "Today a reader, tomorrow a leader." Maanta akhristee, berrina hogaamiye. Micnaheedu tahay akhristaha maanta berri wuxuu yahay hogaamiyaha. Oo akhriska ayaa kuu horseedaya in aad noqotid hogaamiyaha berri. Intaan ayuu muuqaalkeena maanta inoogu egyahay.
Sida caadada ahayd, muuqaalka waxaa idiin soo diyaariyey halkan inkaga soo gudbinayay anoo ah Cabdifataax Aadan. Inta muuqaalkan kan xiga aan ku kulmayno, waxaa inoo ballan ah inaad kanaalka faafisaan aadna gaarsiisaan dadka kale si ay ayagan uga mid noqdaan bahweynta Aqoonsaad.